Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jinka kaafirka ah saddex nooc oo lagu garto. Kow, waxaa ku garanaysaa qofka markuu jiifo qaab buu u dhibaateeyaa. Labo, qofka markuu hurdada ka soo kacayo qaab buu u dhibaateeyaa jinka gaalka kaafirka. Saddex, markii Qur-aanka la saarayo reactionka iyo jawaabtu bixinayo waa qaab. Saddexa markaad isku aragto waa jin kaafira. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Qofka markuu jiifo jinka kaafirka sida yana u dhibaateynayo, kow, lambarka waxaa weeye wuxuu dareemayaa qofkii riyooyin aad u dardaran oo xunxun oo dhib badan oo kusoo laalaabanayo. Gaar ahaan waxaa loo ku riyoona waxaa ka mid ah ey ama eeyo iyo masas iyo meel mugdi ah inuu joogo. Waa markuu qofka jiifiya jinka gaalkaa sida uu u dhibayo oo u dhibaateynayo. Labo, hurdada markuu ku jiro qofkii wuxuu sas buu ku ridayaa oo hurdadii buu ka sasinayaa. Waxaa kaloo uu tusayaa inuu meel dheer ka soo dhacayo. Waxaa kaloo uu tusayaa jinka gaalka qofkii oo riyada dhexdeedu yanaa ku dhibaateynaya in la ceyrsanayo, wax ceyrsanayaan. Saddex, qofki wuxuu ku dhibaateynayaa jinka gaalka ah hurda la-aan oo hurdada qofku ku adkaanayso, aad ugu adkaanayso. Saddexdaas waa saddexda qofka markuu hurdada ku jiro uu jinka kaafirka ah uu ku dhibaateynayo. Qofka hurdada marka soo kacayo qaabka uu u dhibaateynayo oo la dhaqmay jinka gaalka ah, cariiri aada u daran buu ka dareemaya qofkii laabta asba hurdada ka soo kacayo. Sabab cad oo la taaban karana ma laha oo ku keenayso inuu cariiri laabta ka dareemo. Labo, madax xanuun aad u weyn oo aad u adagna wuu dareemayaa. Xataa hadduu dawooyin qaato waxba u tari maayaan, maba yana ma caawinayaan, ma ka joojina madax xanuunkii. Yaa ku keenaya? Waa jinka kaafirka. Saddex, xanuun aad u darno guurguuri jirka dhexdiisa, gaar ahaan dhabarka qeybta hoose ee dabasagaarta la dhaho iyo labada garab. Culaysna gabdhaha wuxuu ka saaraya. Saddex, afar, qofkii wuxuu ku ridayaa fahmo adayg ama fahmo daro ayuu ku ridayaa shaydaankaas ama jinkaas gaalka ah. Hilmaan fara badan oo aada u daranna wuu ku keenaya. Waa markuu qofkii hurdada ka soo kacayo. Saddex, qofkii wuxuu dhibsanayaa inuu maqlo Qur'aan ama salaadii buu ka cararaya iyo aadaankii iyo khayraadkii o dhan buu ka cararaya. Shantaas waa markuu qofki hurdada ka soo kacayo jinka gaalka ah wuxuu ku sameynayo. Qofkii wuu fahmay calaamaadkii iyo wixii inuu jin kaafir ahayo intuu dhegeystay wuu fahmay. Qur-aan buu tegey, Qur-aankii baa la saaraya. Marka Qur-aanka la saarayo oo jinka gaalka qofka jirkiisa ku jiro, muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa wuu qaylayaa kow qofkii, wuuna oynayaa, qaylo aada u daran iyo oohin aada u daran buu iyuu sameynaya. Namada koobaad waa marka Qur-aanka la saarayo ama Qur-aanka u dhegeysanayo oo dhega intuu gashto u dhegeysanayo markaas. Labo, wuxuu dareemayaa lugaha iyo gacmaha inay soo koogayaan, sidii qof suuxayo oo kale yuu su keena lugaha gacmaha saas usoo koogaya. Dhakhaatiirta diliga waxa laga yaba dhawaan dheerfo xarako iyo maxay aheeday dhaqdhaqaaq aan caadi ahayna jirku ka dareemaya, jirka wax dhaqdhaqaaqayaan oo maanta waxbaa saa u xulay jirkiisa. Calaamad saddexaad, Waxaa cuslaanaya madaxii iyo faraha, lugaha iyo gacmaha ayaa culeys ka dareemaya. Calaamadda afraad, wuxuu dareemayaa oo ku hadlayaa erayo qariib ah oo lala yaabo, ama wuxuu gacnaha bilaabaya inuu caytamo markii Qur-aanka uu dhegeysanayo. Afarta calaamana waa markii Qur-aanka uu dhegeysanayo. Maxaa ku keenayo? Waa jinka gaalka ah. Marka haddaad aragto qof noocyadaas yacnaha u dareemayo hurdada markuu jiro, markuu hurdada kasoo kacayo, Qur-aanka markii la saarayo, waxaa weeye jin gaal ah ayaa dhibaateynayo. Allah idin barakeeyo. Si share garaya say ummaddu ogaadaan dhagarta jinka iyo shayaadiinta ogaadaan, ay isaga daaweeyaan, ay Qur-aanka isaga saaraan, ay yacnaha Ilaah u baryaan oo shaydaankaas iyo sharkiisa isaga fogeeyaan. TikTokgeyga waxaa share, waxaa yacnaha linka ku ah YouTube-keyga, Dhaktar Cabdiwaaxid baa ku qoran. Share-ta iyo subscribe-ta iyo like-ta waa xaggiina. Ajri badan baad ka heli markii walaalka oo dhibana intuu ogaado sababtaada ku ogaado u share garaysay, kabacdina uu yacnaha isdaaweeyo oo ku baraarugo. Ha, yacnaha waa ajri baad ka heleysaa, insha Allahu tacaala. Tacaawunu cala albiri wattaqwa wey, isku kaalmaysta Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Marka ala sii share gareeyo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.